Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, waa salaamantii meel walbada caalamka joogtaan. Soo dhawaada kuna soo dhawaada. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka like gareysiina, share garee. Maanta waxaan idinkaga sheekeyn doonaa qiso aada iyo aada u yaab badan oo ku dhacday madaxweynaha Burkina Faso, Ibrahim Traore. Ibrahim Traore ayaa wuxuu booqasho sikadiisa ku tagay isbitaal ku yaala magaalada Burkina Faso, isbitaalkaasi ay dowladda qarash siiso ama ay maalgeliso. Isbitaalka marka uu booqanayay, staffkii badnaa iyo wixii la socday wuu iska reebay, wuxuuna soo baxay asigoo laba qofa oo dhar cad wato. Isbitaalkii markuu imaaday, wuxuuna ku imaaday si caadiya, dhar caadiya, qof shacaba ayuu iska soo dhigay. Isbitaalka markuu sidaasi usoo galay, wuxuu arkay dad tiro badan oo saf dheera ku jiraan ama dadka qaarna ay dhulka fadhiyaan oo kuraasman aysan haysan. Isbitaalka marka uu galay, wuxuu wareystay maamo laba ciyaala wadato oo meel fadhiso. Maamadii marka uu wareystay, wuxuu weydiiyey isbitaalka in wax lagu qabto iyo in kale, in daawooyin fiican la siiyo ama in aan la daneynin dadkaasi oo isbitaalka jooga. Maamadii marka uu wareystay, waxay dhahday: "Maalin daawo waa nala siiyaa, maalinna ma nala siiyo, oo dadka maxaa la dhahayay si fiican maloo daneeyo, oo mararka qaarna sariirooyinka xitaa ay buuxsamaan oo dadka jooradayaashooda ay guriga kasoo qaataan." Maamadii marka uu ka tagay, wuxuu wareystay oday waayeela oo meel fadhiyo. Odaygiina sidaasi camal ayuu ku jawaabay asna in si fiican loo daneyn, dowladana ay maalgeliso oo maxaa la dhahayay isbitaalkaasi qarash badan la geliyo, aysan dadka wax u qaban. Odaygii marka uu ka tagay, wuxuu arkay islaana oo meel tirtireyso. Horta odaygii aan idinka dhacay, odayga wuxuu sheegay in qaybta emergencyga xitaa aysan oxygen badan yaalin oo dadka wax loogu qaban marka qof emergency la keeno. Marka uu ka tagay, wuxuu arkay maamo meel tirtireyso. Maamadii markaasi biyihii ayuu ku dhici rabay Ibrahim Traore. Marka uu ku dhici rabay, islaanta waxay dhahday: "Wax maa ku gaaray?" Asigana wuxuu dhahay: "Wax may gaarin, maamo." Islaantii codkeedii ayuu la yaabay Ibrahim Traore. Qisadii meesha ay ka bilaabanaysa halkaani waay. Ibrahim Traore markuu maamadii ka yaabay ayuu codkeeda markuu la yaabay ayuu wuxuu dhahay, islaantii magaceeda ayuu weydiiyey. "Waxaa lay dhahaa," ayay ku dhahday, "Faadumiina ayaa lay dhahaa." Islaantii "Faadumiina ayaa lay dhahaa" markay ku dhahday, Ibrahim Traore codkii weli wuu la yaaban yahay oo wuxuu wareystay: "Maamo, tuuladay kasoo jeedaa ama halkee degantahay?" Maamadii waxay dhahday: "Waxaan kasoo jeedaa tuulada Kiyogo." Wuxuu kaloo weydiiyey: "Inta meeqa sano ayaa ka shaqeysaa?" "23 sano ayaan halkaani ka shaqeeyaa isbitaalkani," ayay ku tiri. Maamadii markuu wareystay Ibrahim Traore oo tuuladiina uu ka wareystay tuuladii ay degantahay, Ibrahim Traore isla markii uu iska baxay. Ibrahim Traore markuu baxay kadib, isbitaalkaasi wuxuu dhakhaatiirta ku wargeliyey in dadka ay si fiican wax ugu qabtaan oo daawooyinkan loo soo badin doono oo maxaa la dhahayay aysan dadka dayacin. Dhakhaatiirta badankooda waa ay fahmeen in uu Ibrahim Traore yahay. Markaas kadib Ibrahim Traore markuu iska soo baxay ayuu dhakhaatiirtii dib u wareystay. Wuxuu weydiiyey maamadaasi. Waxay u sheegeen inay kasoo jeedo tuulada Kiyogo, ay halkaani ka shaqeyso 23 sano. Ibrahim Traore maamadii sidaasi ma ugu harin, maamadii gurigeedii ayuu ugu aaday. Dhakhaatiirta ayaa u sheegeen halkay degantahay. Kadib wuxuu aaday gurigeedii. Maalinta kadib wuxuu aaday gurigeedii. Markuu gurigeedii aaday ayay haddana la yaabtay. Waxay dhahday: "Shalay isbitaalka kugu soo arkay, maantana intaa joogtaa, ee maxaa dhacay?" Kadib ayuu Ibrahim Traore u sheegay in ay isku tuulo kasoo jeedaan, wuxuuna ka wareystay hooyadiisii. Wuxuuna weydiiyey hooyadiisi magaceeda. "Faadumiina mataqaanaa?" ayuu dhahay. Ibrahim Traore hooyadiisi waxaa lagu magacaabaa Faadumiina. Markaasi Ibrahim Traore wuu isku sheegay. Markii hooyadiisa magaceeda u sheegtay, waxay dhahday: "Hooyadaadii ayadoo yar ayay dhimatay oo aniga ayaa naas kusoo siiyey." Kadib markii wuxuu wareystay hooyadiisa halka lagu duugay. Halka lagu duugay ayay u sheegtay, tuulada Kiyoga ayaa lagu duugay ayay dhahday. "Anaana ilaa iyo 4 sano kusoo maxaa la dhahay kusoo gaarsiiyey, anaana naas ku siin jiray," ee dhahday. Kadib "Maxaa dhacay?" uu dhahay. Kadib waxay dhahday: "Waxaa ii kaa wateen aabahagii ayaa ii kaa watay," ayay dhahday maamada, adigoo 4 sano jira. Markaasi Ibrahim Traore arrinta ayuu la yaabay, islaantii in ay noqotay maamadii naaska soo siisay. Ibrahim Traore markii isbitaalka la joogay, maamada codkeeda ayuu la yaabay. Markaasi Ibrahim Traore sidaasi maamada ma ugu harin oo lacag yar ayuu u dhaafay. Markuu lacag yar u dhaafay, waxay dhahday: "Nala qaday." Labadii staffna banaanka ayay ku sugayaa Ibrahim Traore. "Nala qaday," ayay dhahday. Markaasi ayuu la qadeeyay. Soor yar iyo maraq yar ayay u keentay Ibrahim Traore, mana kafaanin.
Marka daawadayaal ama dhegeystayaal, Ibrahim Traore markuu cuntadii cunay sidaasi ayuu kusoo baxay, wuxuuna imaaday qasrigiisii ayuu dib ugu soo laabtay, wuxuuna dadka oo la shaqeeya ku wargeliyey in tuulada Kiyogo dadka ugu waaweynaa ama dadkii hore ah in la keeno qasrigani. Markii la keenay kadib, maxaa la dhahay, dharkii hidaha iyo dhaqanka loo xiray. Kadib maamadii labada dharcad ayuu u diray, wuxuu dhahay xaafadeedii kasoo wada oo qasrigaani keena. Markii maamada loo tagay, waxay dhahday qasrigaasisay ku tegayaa oo meeshaasi ma tegi karo. Ibrahim Traore maamadina marka hore waa isku sheegay inuu yahay Ibrahim Traore, madaxweynaha Burkina Faso. Maamadii way la yaabtay. Kadib waxaa dhacday in maamadii oo gurigeeda laga soo wada oo anigoo dharkani wato mayaa tagaya ayay dhahday qasrigaasi. Labadii qof ayaa boodeen, waxay usoo gadeen dharka hidaha iyo dhaqanka dalkaasi Burkina Faso. Markay u keeneen ayay maamadii soo xiratay. Markii qasriga ay imaaneysay, waxay aragtay dadkii hore oo tuulada Kiyoga joogay oo dadkii waaweynaha ah in uu qasriga la keenay. Maamadii soo dhaweyn ballaaran ayaa loo sameeyey. Markii loo sameeyey, madaxweynaha Burkina Faso wuxuu ku wargeliyey dadkii la shaqeynayay in ay sameeyaan, maxaa la dhahayay, meel lagu xanaaneeyo dadka hooyo la-aanta ah ama dadka hooyadooda ka dhimatay. Ibrahim Traore halkaasi ayuuna telefishinka live ayuu kaga jiray. Markaasi ayuu dadka ku wargeliyey, maxaa la dhahay, in la dayacin dadka hooyo la-aanta ah ama dadka, maxaa la dhahay, ay hooyadoodii dhimatay, in wax loo qabto oo laisgarabsiiyo oo lais caawiyo. Marka qisadaasi halkaasi ayay kusoo dhammaatay, Ibrahim Traorena halkaasi ayuu kusoo xiray. Daawadayaal, qisadeenii halkaani ayuu inoogu eg tahay. Fadlan subscribe inoo saara, muuqaalka like gareeya, siina share gareeya. Aada umahadsantihiin. Intaan barnaamij caynkan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.